Somaliland ayaa boqolaal ciidamo ah ku diyaarisay deegaanka Oog ee ka tirsan gobolka Sool si ay weerar ugu qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa diyaargarow dagaal ka wada furimaha dagaalka ee gobolka Sool, waxaana sidoo kale maanta wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ay soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo ciidan fara badan oo laga soo amabixiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaas oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadani waxaa la sheegay in loo diyaarinayo sidii ay u qalqalgelin lahaayeen safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona dhinaca kale maamulka Somaliland uu hanjabaado toosa usoo diray dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadan inay weerari doonaan Laascaanood si ay u qalqalgeliyaan safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu ay horaanta toddobaadka soo aadan ku tegayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta khudbad ka jeediyey kala fadhiga golaha wasiirada Somaliland ayaa kaga hadlay xaaladda kala duwan ee Somaliland ay ku jirto iyo duulaan uu sheegay in lagu soo qaaday kadib markii Somaliland ay heshay ictiraafka ay raadinaysay in ka badan 35 sano. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay Soomaaliya in duulaan aan loo kala harin ay ku soo qaaday jiritaanka Somaliland, waxauna sheegay inay ugu jabi doonto si lamid a dagaallo horey uu sheegay inay ugu jabtay dowladda Soomaaliya oo ay la gashay Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaasi sheegay in ay leeyihiin awood ciidan iyo mid sirdoon oo ka hortegi karaan cid kasta oo doonaysa inay qalqalgeliso Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa carab ku adkeeyey inuu wax walba u hurayo sidii u Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa carab ku adkeeyey inuu wax walba u hurayo sidii markaasi uu kaga hortegi lahaa qorshe kasta oo la doonayo in lagu burburiyo Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa hanjabaado kala duwan soo diraysay tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona mas-uuliyiinta Somaliland ay sheegayeen in ay weerarayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la circiraysay kumanaan ciidamo oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ka kala yimid deegaanada Puntland iyo sidoo kale kuwa diyaarada lagu geeyey. Gudaha magaalada Laascaanood waxay la circiraysaa kumanaan markaasi ka tirsan ciidamo kala duwan oo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka noqonaya sugidda amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadani waxay isugu jiraan kuwo markaasi diyaarad lagu soo daabulay oo laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad, ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya, kuwaas oo loo diyaarinayo inay sugaan ammaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana sidoo kale magaalada Laascaanood shalay safar dhinaca dhulka ku soo galay ciidamo ka tirsan kuwa BSF ee maamulka Puntland, kuwaas oo ka howlgeli jiray magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, islamarkaana uu ka amar qaato taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiyaano, sheegayna inay ku biireen ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale isla maanta waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Danab oo horey uga tirsanaa Puntland, balse hadday ku biiray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, si toosan u hoosegaya wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Boqolaal ciidamo ah oo ku hubaysan hubka nuuciisa kala duwan, islamarkaana fariisimo ku lahaa duleedka magaalooyinka Garowe ee Gaalkacyo, islamarkaana hogaamiyo Jenaraal Jimcaale oo xiisad xoogani ay kala dhexaydo Puntland, ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ciidamadaasi la sheegay inay qayb ka noqon doonaan sugidda amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Jimcaale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda ku biiray ayaa sheegay in ciidamadani ay yihiin ciidamo federaali ah, islamarkaana ay si toosa u howlgalayaan deegaanada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay si toosa u sheegtay in ciidamada Danab ee Puntland ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ka howlgelaya deegaano ka tirsan Puntland iyo sidoo kale markaasi Waqooyi Bari ilaa markaasi qaybo badan oo ka mid a Sanaag. Dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in saldhigyo militari ay ka samaysato deegaano ka tirsan Waqooyi Bari, gaar ahaana magaalada Laascaanood, halkaas oo ay saldhiga doonaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb noqonaya sugidda amniga guud ee gobolada waqooyiga dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa fajiciso ku noqotay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo halis u arka in Laascaanood ay saldhigato dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay saldhigtaan in ay laf dhuungasho ku noqonayso qorshayaashooda kala duwan ee ka dhanka markaasi dowladda federaaliga Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafuud uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay magaalada Laascaanood gaaraan, halkaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu ka bilaabo qorshayaal culus oo la doonayo in lagu wiiqo Somaliland, islamarkaana looga hortago dhammaan barnaamijka gooni-goosadka ee ka taliya deegaanada waqooyiga Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxay dejinaysaa qorshe diyaarsan oo ka dhana Somaliland, kaas oo lagu soo yareynayo guud ahaanba dhulka ay ka taliso Somaliland si loo tirtiro nidaamka gooni-goosadka ee ka jira gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay dejisay qorshayaal ballaaran oo lagu wiiqayo Somaliland marka laga soo tago dagaalka diblomaasiyadda oo Villa Soomaaliya ay hadda qarka u saaran tahay inay soo afjarto aqoonsiga Israel ay siisay dabayaaqadii sanadkii ina wadaartay Somaliland. Hadda Villa Soomaaliya waxay wadaa qorshayaal culus oo la doonayo in Somaliland dhexdeeda looga dhiso maamulo taabacsan dowladda federaaliga Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu tago Laascaanood uu markaasi bilaabo qorshe Somaliland la doonayo in gacanteeda looga saaro gobolka Sanaag iyo deegaanada waqooyi bari ay gacanta markaasi hadda Somaliland iyo Puntland ku jira. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxaa la filayaa inay maamul goboleed uga dhawaado gobolka Awdal, kaasi oo la magac baxay markaasi Awdal State. Qorshaha Villa Soomaaliya ayaa durbaba diyaargarowgiisu ka bilowday gobolka Awdal, waxaana Awdal ka socda dhaqdhaqaaqyo ay doonayso Villa Soomaaliya in maamulkaasi looga dhawaaqo. Dhowaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ayaa ku dhawaaqay maamul iyo kacdoon ballaaran oo ka dhana Somaliland, kaas oo looga saarayo gobolka Awdal si looga dhiso maamul taabacsan dowladda federaaliga Soomaaliya. Qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso in guud ahaanba Somaliland ay ku kala qaybiso waxaa taageeraya dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Masar, waxaana sidoo kale markaasi taageeraya dowladda Turkiga oo iyaduna dhankeeda dana xoogan kale aagaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku hanjabay inuusan aqbali doonin midnimada dalka in la kala jaro, waxaana sidoo kale xusay in aysan aqbali doonin xitaa haddii lasoo afjaro heshiiska Israa'iil iyo Somaliland in uu sii jiro nidaamka gooni goosadka ee ka taliya gobolada waqooyi oo uu sheegay inay hadda ku baraarugeen khatartiisa. Xasan Sheekh Maxamuud mar waxaa laga weydiiyey in awood ciidan oo adeegsan doonto dowladdiisa, waxa uu sheegay in wax waliba ay suurtagal yihiin, islamarkaana waxa uu sheegay in argagixisadu aysan markaasi ka fududayn marka loo eego gooni goosadka. Waxa uu sheegay in dowladdiisu awood militari iyo wax kasta ay u adeegsan doonto sidii looga takhalusi lahaa Somaliland, arrintaas oo Somaliland ay ku markaasi sifaysay mid ka dhan ah markaasi nidaamka Somaliland ka jira. Dhowaan sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dowladda Sacuudi Carabiya ka dalbaday inay duqayso Somaliland si la mid a sidii ay u duqaysay nidaamkii gooni goosadka ee markaasi Imaaraadku ka abaabulayay gobolada koonfureed ee dalka Yemen. Somaliland oo arrintaasi war ka soo saartay waxay sheegtay in hadalkani uu yahay mid halisa, islamarkaana u muuqda weerar qaawan oo ay Soomaaliya soo qaaday. Xukuumadda Somaliland waxay markaasi sheegtay in hadalka Fiqi uusan ahayn mid dhayalsan karo marka loo eego dhibaatooyinka horey Soomaaliya ay uga geysatay deegaanada Somaliland sanadii 1988 ilaa 1998, markaasoo ay madaxda Somaliland ku doodaan in deegaanadaasi ay dhibaato ka geysatay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Dowladda dhexe ee Soomaaliya si kastaba hadda waxay ku dadaalaysaa ceriga dhulna u maraysaa sida ay uga takhalusi lahayd nidaamka gooni goosadka ee ka jira gobolada, iyadoo gobolada waqooyi ee dalka, iyadoona Villa Soomaaliya hadda ay ku fogan tahay qorshayaal culus oo ka dhana Somaliland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markaan bannaanka keentay dagaalkeeda ka dhanka markaasi Somaliland iyo sidii markaasi looga takhalusi lahaa nidaamka halkaasi ka jira.